Axmed Cali Bayrax oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbulxaafidka Kulmiye, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay hotel dheer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu ku baaqay in dib loo dhigo doorashada madaxtinimo ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay jirto duruufo adag iyo abaaro ba'an oo saameeyey dadkii wax dooran lahaaba. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ah xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, aan halkan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan golayaasha qaranka ee ay qusayso doorashooyinku. Waxaan soo jeedinayaa in doorashada inagu soo fool leh ee doorashada madaxweynaha dib loo dhigo duruufahan jira aawadood. Waxaa jira abaar ba'an, gobollada intoodii badnayd ay xoolihii ay gabaabsi yihiin oo dhammaanayaan, dadkina dhimashadii bilaabeen. Waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha ay qusayso doorashooyinku, maadaama xaaladdaa lagu jiro, in si deg dega looga fadhiisto arrintaa, in doorashada dib loo dhigo. Taasi waxay soo dedejinaysaa in wixii kale layska dhigo, maadaama dadku iminka ku foogan yihiin doorashadan soo dhow aawadeed. Qarankii oo dhan, dowladdii oo dhan, ummaddii, shacbigii dhammaan lagu jeediyey doorashooyinka iyo axsaabta iyo xadhig jiidad xisbiyadii wax kala jiidanayaan. Waxay taasi dawo ka tahay in loo jeesto xaaladan ba'an ee jirta oo juhdiga iyo awoodda lagu jeediyo.
Sidoo kale siyaasi Axmed Cali Baynax waxa uu ugu baaqay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay u diirnaxaan dadkooda, islamarkaasina ay ku walaaleeyaan inay joojiyaan doorashadaasi.
Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in deg deg looga fadhiisto arrintaa, madaxweynaha qaranku soo jeedinta sameeyo, murashaxiinta xisbiga madaxweynimada u sharaxa soo jeediyaan, dhammaan laysku raaco in doorashada dib loo dhigo. Waxaan ugu horraysiinayaa murashaxii aan anigu gacanta u taagay doorashadiisa inuu madaxweyne waddanka ka noqdo, Muuse Biixi Cabdi, inuu ugu horreeyo oo uu ugu noqdo ka ugu soo jeedinta badan oo yidhaahda maanta dib ha loo dhigo. Abwaanadeenna waaweyn ayaan waxaa ka hayaa midhahan: ninka doorkan maanta u daawaysta madaxnimo uma diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii uu xukumi lahaa?
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.